Maamulka degmada Boosaaso ayaa ka hadlay caqabadaha hortaagan wadooyinka magaalada Boosaaso iyo weliba isticmaal la-aanta wadooyinka kale ee ku yaala magaalada Boosaaso. Sida warbixinta warkan inoogu eegaya wariye Maxamed Xasan Dhalo inoogu diyaariyay magaalada Boosaaso.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso laga hirgeliyey waddooyin fara badan, gaar ahaana jidka 30-ka oo loogu talagalay inay isticmaalaan gaadiidka xamuulka ka soo qaada dekedda magaalada Boosaaso oo u raran kaydadka magaalada, ayaa waxaa magaalada Boosaaso laga dareemayaa saxmad dhanka waddooyinka, gaar ahaana waddada weyn ee dhex marta bartamaha magaalada Boosaaso, taasi oo loo sababeeyey inaan gawaarida xamuulku aysan marin waddadii jidka 30-ka ee loogu talagalay. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Cabdiraxmaan Garoon oo aan arrintaasi su'aal ka weydiinay ayaa ku jawaabay.
Jidka 30-ka waxaa loogu talagalay inay xamliga iyo baabuurta gaadiidka waaweyn oo magaalada dhexdeeda yani jaamka ka jiraya inay yarayso inta ugu badan. Waa sax, waddadaas iyada ahmiyadeeda ugu weyn waxayd laba arrimood. Waa marka koowaad inay maxjarada la shaqeyso oo gaadiidka xoolaha sida inay kor meel sare ayna kaga soo darmadaanin, waddada kaga leexdaan oo suuqa soo marin. Mid kalaa jirto ahayd dekedda inay gaadiidka ka soo baxaya oo magaalada badeecadda u wada ama u wada gobollada inay halkaa maraaneen, jidkaa weyn oo wasaca kor ka tagaaneen. Arrintaas weli ma dhammaystira, sababo dhowra baa jira. Waa marka koowaade, waddada laamiga ahayd meesha ay dekedda looga leexan jiray oo weynayd, waxa weeye ciidamaa degan oo wax xiran tahay, wax qarsoon maaha. Sidaa daraaddeed baabuurta waaweyne meel ay jidka laamiga kaga leexdaan oo 30-ka kaga dhacaaneen ma jirto, taas warcad waaye. Tan labaadoo jirtaa waxa weeye meelihii yacni kaydadka waaweyn markii hore kuma ay talagelin dadka xoolaha haysta, ama simid ha ahaato ama badeecad badan oo la kaydinayo kadibna lasii tafaariqanayo ha ahaatee, magaalada meela dhexdeeda ah ama u dhow dhow oo jidkan maynka ah tago ayay ka sameeyeen.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxa ay ka taagtay waddada ka soo baxda Gaaca ee aadda airboodka tabeelayaashan ay ku qoran yihiin "Hadhigan gaariga", laakiin sida muuqata ma ay dhaqan gelin oo gawaarida baakinka waa la dhiganayaayo tabeelaha kani waxba kama uu bedelin sidii markii horeeto loo adeegsan jiray waddada oo gawaarida loo dhigan jiray. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boosaaso Cabdiraxmaan Garoon ayaan waxaan weydiiyey su'aal la xiriirta sababtay u dhaqangeli weyday barnaamijkan ee dowladda hoose tabeelayaashan ay dheejisay, waxaana uu ku jawaabay sidan.
Sababtu waxa weeye dowladda hoose ayaa go-aankaa qaadatay inay jidkaa Gaaca ama Jubba la yidhaahdo airboorka aada, maadaama uu ganacsi badani ku yaal, inay hal baarkin oo dhinaca ka dhigato. Dhinac baanu dooranay. Shaqada waa lala wadaagaa maamulka taraafikada iyo adigu gobolka iyo fikirkaas. Waxaa xakim baa ku timi iyadoo cabatin ka yimi labada dhinacba. Meesha waa camiran tahay, hoteelaha ku wadayaal, ganacsi badan baa ku yaala. Si loo yacni iyadoo cadaaladna loo dhowaanayo, dadkana loo qancinayo, in labadii daraf ama baqasyaa nasiib loo tuuro ama si uun lagu qaato in inta laga badsado, annagaa dib u dhignay, hakinay, hakadkaasi ku jirtaa. Laakiin wiigan soo socda waxaan rajaynaynaa inay meel qabsan doonto.
Maxamed Xasan, SBC, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.